Waa qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida. Dabashana qiimaha badan ee si kasta meel kasta naga maqlasaan ee Lubnaan, madaxweynaheeda ninkii Kirishtaanka ee dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada ee wadankaasi, taliyaha ciidanka maqaarsaarka ee wadanka Lubnaan ahaa jiray Joseph Aoun, ayaa gaadhay magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi Sacuudi Arabia si markaasi uu ula kulmo Maxamed bin Salmaan, iyagoo la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii dowladda boqortooyada Sacuudiga ay usii wadi lahayd taageerada cayiman ee ay siiso, ayaa layidhi, xukuumadda Suniyiinta iyo Kirishtaanka, iyadoo Sacuudiga ay si aada u xogan isku diidan yihiin iskuna qinansan yihiin kooxda kale ee wadanka awoodda kuleh ee loo yaqaano Xisbillaahi. Intii kulanka lagu guda jiray Joseph Aoun iyo Maxamed bin Salmaan waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood. Sida markii dambe warbaahinta Sacuudiga ay faafisayna, wadahadallada waxaa diiradda lagu saaray dhismaha wada shaqeyneed ee labada dal iyo dhismayaasha qaar kamid ah goobaha istaraatiijiga ee wadankaasi, oo ay kamid tahay dhibaatooyinka dib u dhaca ee wadanka gaadhsiisnaa intii ay xukuumad la-aanta ahaa. Dalka ayaa hal wad ahaa siyaasad ahaan, laakiin dhowaan ayay ugu dambeyn loo ansixiyey ra-iisul wasaare iyo madaxweynena loo doortay Joseph Aoun. Joseph Aoun waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin maxamiyada oo dalalka reer galbeedka dusha kaga keenay. In badan wuxuu kala shaqeynayay dalalka reer galbeedka inuu ciidamada wadankaasi ee loo yaqaano Lubnaan Forces ama Lubnaan loo yaqaano Army Forces in ay ka dhigo kuwo fadhiida oo magacyaala. Laba jeer oo Israa'iil ciidankeedu ay wadanka soo galeen islamarkaana kusoo xadgudbeen oo weerar aada u xoogan oo qaarkood bila soconayay lasoo qaaday sanadihii 2006-dii dheh iyo haddeerto sanadkii 2024, labadaba ciidankaasi sheeda ayay ka daawanayeen, wadankoodana umaysan gelin hama yaraatee miiqdun. Waxaana loo arkaa ciidamada adduunka ka jira ee ugu badan ee caalamka oo dhan ee maxmiyadda ah, ayagoo ku jira liisaska wadamada Urdun iyo wadanka Masar oo ayaguna waxba aan saasa dhaamin. Haddaba markii ugu horreysay ayaa qoyska Xasan Nasrallah, wiil uu dhalay iyo gabadh uu dhalay, waxay ka sheekeeyeen qaabkii aabahood loo dilay iyo weliba sidii uu xaaladiisu ay ahayd. Waxa ay sheegeen gebi ahaanba in Xasan Nasrallah ay dhibaato aada u xoogan ay soo gaadhay oo caawimaad la-aana ama dhinaca markaasi emotionally inuu u dhaawacmay, qofku marka uu dareen ahaan u dhaawacmo, maskax ahaan inuu u dhaawacmay markii Israa'iil ay qaaday weerarkii pagerska waxaa loo yaqaanay ee ahaa telefoonadii warwareynta iyo halowhalowda iyo masajada laisku weydaarsan jiray ee dadka taageerayaasha ururka iyo Xisbullah saraakiisheedu ay wateen ee ay Israa'iil qaaday. Wuxuuna u arkay arrintaasi inay ahayd dhibaatadii ugu weyneed ee ku dhici lahayd iyo mas-uuliyad darro aada u xoogan oo isagu wax ku lahaa. Tan iyo maalintii uu gebi ahaanba uu maqlay in kumanaano qof oo ka mid a, ayuu yidhi, xubnihiisa, taageerayaashiisa iyo siyaasiyiintii waaweynaa iyo raggii isaga haldoorka u ahaa uu ku qarxay barnaamijkii pagerska ee sirdoonka Israa'iil ay dhex marsadeen, wuxuu ahaa nin aan nala joogin, ayaa laga soo xigtay wiilkiisa iyo gabadhiisa oo markii ugu horreysay TV-ga Almanaara si toosa uga hadlayay, iyagoo rabay inay ka sheekeeyaan sida aabihii wixii uu dareemay. Waxay sheegeen inuu aad iyo aad iyo aad niyad jab iyo qalbi jab uu dareemay, islamarkaana uu noqday depressed uu noqday, oo yacni qofku marka uu gebi ahaanba uu noqdo qof aan dareemayn inuu cid caawiyey oo kale, uu hoos dareemay. Waxayna sheegeen in ay aad iyo aad ay uga xumaaday. "Waxaan ahaa," ayay tiri, "mid ka fog." Gabadha ayaa sheegaysay, ka sheekeynaysay, waxayna iyadoo ay ag fadhiyeen caruurtooda oo markaa caruurta awoga uu ahaa ay la hadleen TV-ga Almanaar. Waxay tiri: "Waxaan la hadlay hooyaday maalintii gebi ahaanba 17-ka bishii Sebtembar ee 2024-tii. Kadibna waxaan weydiiyey hooyaday sida aabbahay uu falayo, kadib markii aan ogaaday," ayay tiri, "in kumanaan dagaalyahanada ururka Xamaas iyo sidoo kale dadka dhakhaatiirta, dadka kale wax haldoorka ahaa, ganacsatadii ay ku wada qarxay barnaamijka ay ku wada xidhiiri jireen pagerska oo Israa'iil ay ku qarxisay, qaarkoodna ay dhinteen, kuwo kalena aada u dhaawacmeen. Kadibna waxay tiri ilaa iyo maalintii nalamuu hadal, islamarkaana wuxuu kala diray dhammaan dadkii ilaali jiray oo dhan. Kadibna wuxuu yidhi nafna waxba ku fali maaye, haddiiba ay Israa'iil sidan yeeshay oo aan ogaa waayey arrintan inay sameeyeen, maxaan ka ahay hogaamiye?" Tan iyo intaasna waxay sheegtay inuu jeclaa inuu keligii ahaado. Sidoo kalena waxaa guriga laga qaaday ilaalada. Wuxuu kaloo ahaa nin aan dan iyo heelo toonna iska lahayn, ayay yidhaahdeen, iyagoo markaasi tafaasiil dheeraada ay bixinaysay gabadhiisa Zaynab Nasrallah iyo wiilkiisa oo isaguna markaasi doonayay inuu tafaasiil ka bixiyo oo leedahay Maxamed Jawaad Nasrallah. Maxamed Jawaad waxa uu yidhi: "Aabbahay tan iyo maalinta wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo. Tusaale ahaan, wuxuu go'aansaday inuu isaguna shahaadada hore ka qaato oo uusan gebi ahaanba dib dambe uusan isku dhigin, inkastoo hogaamiyaasha o dhan ay ku diideen oo ay rabeen in uu noqdo hogaamiye mar walba la badbaadiyo oo jihaadka uu macno u leeyahay qofka hogaamiyaha inuu badbaadsan yahay. Haddana si kastaba ha noqotee, Zaynab Nasrallah waxay sheegtay in maalintaa wixii go-aan loo gaadhay uu bedelay qaabkii u noolaa oo dhan, islamarkaana ay been tahay inuu ku hoos noolaa bunker. Markii la dilayna wuxuu joogay dabaqa saddexaad ee gurigiisa markii Israa'iil gantaalka ku dhufatay. Waxay ku tilmaantay tan iyo ayaantaasi inuu ahaa naf isdhiibtay oo socota. Waana ogeen inuu baxayo, islamarkaana waa ogeen inay Israa'iil ay dili doonto. Barnaamijkii Israa'iil u bixisay Piper Operation Ama beeper waa codkii markaa soo dhacay markuu bahalku qarxayay, ayaa mid ka mid a dadkii ka shaqeeyey oo u shaqeynaya hay'adda Mossad oo la hadlayay TV-ga loo yaqaano CBS ee 60 Minutes ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa qorshihii ugu weynaa ee abid Israa'iil ay ku guuleysato, ee ahaa mid ay hal mar ay ku dhibaatayso ama ay niyadiyan u dhaawacdo, waayo Israa'iil dagaalka ma aysan qaadi karaynin marka u horeysa haddaysan qaniinin, ayuu yidhi, kumanaan iyo kumanaan ururka ah oo qaybta isku xidhka ah. Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa marka u horeysa in ay kala jebiso hanaanka communicationka iyo isku xidhka iyo warwareynta iyo halowhalowda ee isku xidhnaanta kooxaha ee operationka wada. Kadibna dagaalka ayay judhiiba bilowda. Ujeedkuna wuxuu ahaa ugu ballaadhnaa inay kala daadiso hanaankooda isku xidhnaanta. Bal fiiri, ayuu yidhi markii uu hadlayay hadalkiisii ugu dambeeyey. Si wacan ma u daawatay, ayuu yidhi agentigan ninka ka tirsan hay'adda Mossad oo markaasi ahaa qofkii ka shaqeynayay operationkan, laakiinse barnaamijka CBC ee dalka Mareykanka ama CBS uu wareysanayay, kaasoo magaciisa uu qarinayay lana hadheynayay. Wuxuu yidhi gabi ahaanba wuxuu ahaa jiray ninkani nin markuu hadlayo nin aad iyo aad u adag. Waad arkaysaa, ayuu yidhi, naf laga guuleystay inuu ahaa. Waa arkaysa naf la dhaawacay, dhaawacana wuxuu ahaa kii ugu weynaa. Toddobaadkii horena agaasimaha hay'adda Mossad David Barnea ayaa ku tilmaamay howlgalkii Beeper operation ee lagu qarxiyey dadka inuu ahaa wuxuu ugu yeedhay markaasi mid xaajada kala dhan rogay. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, kii ugu weynaa ee dagaal ee gebi ahaanba Lubnaan aynu ku dhibaataynay, sida aadka u xooganna aynu ugu guuleysanay. Waa la isku raacay inay arrintaasi cawaaqib xumo aada u xoogan ay ku keentay ururka Xisbullah. Dadka aadka u yaqaana Israa'iil iyo dagaalkeeda qunjaraafnimada ah waxay sheegeen haddaysan howlgalka qaadi lahayn in ciidankeedu uu jabi lahaa 7 maalmood gudahood, islamarkaana ururka Xisbullah hadday isku xidhnaa lahaayeen oo aan la kala jabi lahayn, hanaankooda dhinaca isgaarsiintana aan loo dhaceen, shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaan shirkad ka jirtay dalka Hungaryna aysan ka qayb qaadateen, in uu noqon lahaa qorshahaasi qorshe aada u xoogan oo fashilma judhaba. Israa'iil waxaa kaliya ee caawiyey wuxuu ahaa dagaalkana ku dheereeyey una sahlay inay sii wado weerarkeeda xirxiraha ah inay burburisay hanaanka isgaarsiinta ee ururka ay ku wada xidhiiriyeen. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan. Jarmalka hogaamiyahooda cusub ee xilka u diyaarsan, ninka loo yaqaano Merz, ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga xumaaday ugana walaacay kadib markii uu arkay murankii iyo qarraacdii iyo clashkii u dhexeeyey, ayuu yidhi, Donald Trump iyo Ukraine oo weli hadalkiisu uu adduunka oo dhan sii haysto. Isagoo hadlayay Frederick ayuu wuxuu sheegay hogaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka la wareegi doono ee dooran in wixii ka dhacay xafiiska inta badan shirka jaraa'id ugu qabtay Oval Office loo yaqaano dalka Mareykanka inuu ahaa waxyaalo uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay ka timid, ayuu yidhi, uu tin meesha taalay. Wuxuu yidhi dadka qaarkood waxay yidhaahdeen markay si wacan u eegeen, gaar ahaan dadka Ingiriiska sida fiican nooga yaqaana buuri ee sheekada sida fiican ay noogu fasireen oo si wacan loo arkay, waxaa la yidhi waxay ahayd intervention ama dhexgal hadalka markuu qofku qofka kasoo dhexgalo. Maxaa la dhahaa marka qofku hadalka qofka aad qofkii hadlaya markaad hadalkiisii soo saloolato? Ma ahayn, ayuu yidhi, saloolasho dhinaca hadalka ah oo ka timid Zelensky inay carada ka dhashay, laakiinse way iska caddeed, ayuu yidhi, in gebi ahaanba uu ahaa wixii kasoo bixi lahaa shirkii soo socday, kaasoo ahaa gebi ahaanba inaysan labada qofi iskuba qanacsanayn oo yacni waxa weeye laba qof isdoondoonaya, laba qof hadday marka hore isku niyadsanayn, waa taqaanaa hadalkoodu inuu boodo oo aysan meesha xushmaday oolin oo aan la kala dameynaynin oo aysan lexjeclo meesha oolin. Wuxuu ka wadaa ereyga markaa Soomaali haddaan Soomaali marka hore wuxuu yidhi, markii horeyse waxaa jirtay buu yidhi, markii hore waxaa jirtay buu yidhi yuhuun la'aan shirka ah ayaa jirtay, way abuurnayd jawiga meesha ka abuurna waxaa is Aamina dar. Marka qofka inaad hadalkiisa iska ilaaliso, qofka aad iska dhowrto oo aad hadalkiisa ka ficil qaadato judhiiba oo aadna aad ku tuurto hadalka oo kale, kadibna yoyotan ayuu isku bedelay buu yidhi. Dabeedna waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan ay u muuqato hal arrin kaliya in laga faa'iiday. Hal arrin oo keliya ayaan ka faa'iidnay, buu yidhi, haddaan nahay Yurub, waa inay Yurub madax banaanaata, ayuu yidhi. Haddaba toddobaadka dambe ayaa la aaminsan yahay in laga wada hadli doono mashruucii dhinaca, ayaa la yidhi, khayraadka wadanka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ayaa laga soo xigtay dowladda Mareykanka in ay weli Ukraine ay la daba socoto oo ay leedahay khayraadka iyaga qaata. Madaxweynaha wadanka Colombia ayaase ku eedeeyey in Ukraine haddii ay khalad noocaas oo kale ah samayso oo ay khayraadka wadankooda ay bixiso oo uu ninkaasi bixiyo, in siyaasad xumadiisa ay kusii darsamayso uun inuu wadankiisiina uu qayb ka mid ah haddana uu dhiibay oo isdhiibay oo markaasi marba meel isagoo hal wada oo sida baalaleyda ah uu marwalba garjaho uu madaxa ku dhufanayo. Gaanka gaanduni hor dabashana qiimaha badan wararka waxaa laha dhinaca darasada caalamka.